Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qisadii dhexmadhay labadii weel ee Nebi Aadam iyo Ibliis. Nebi Aadam Qur-aanka waxaa lagu sheegay 25 jeer, dheerkiisuna wuxuu la ekaa 60 dhudhun. Nebi Aadam iyo Xaawaa Ilaahay wuxuu dejiyey jannada, Ilaahayna wuxuu u diiday inay cunaan geed meesha ku taallay. Geeddii shaydaan baa u qurxiyey, wayna cuneen, jannadiina waa laga soo ceeriyey, dhulka ayay degeen. Dhulka ayaa waxay ku dhaleen carruur fara badan. Carruurta waxaa ugu caansanaa Qaabiil iyo Haabiil. Markii u horreysay Umuna Xaawa waxay dhashay Qaabiil iyo gabar ku lamaansanayd. Da' kastana waxay dhali jirtay laba ilmo mataana ah oo wiil iyo gabar ah. Waagii hore sharciga jiri jiray wuxuu ahaa da' kasta da'dii ka horreysay ayay guursan kartay, balse da'da ku lamaansan ma guursan karin. Tusaale ahaan, Qaabiil waxaa ku lamaansanayd gabar, Haabiilna waxaa ku lamaansanayd gabar. Qaabiil ma guursan karin gabadha ku lamaansanayd, balse wuxuu guursan karay gabadha ku lamaansanayd Haabiil. Haddaba markii dhashay Qaabiil la dhalay oo gabadhii ku lamaansanayd waxay ahayd gabar aad qurux badan. Da'dii ku xigtay waxay ahayd Haabiil. Haabiilna waxaa la dhalatay gabar aan qurux badnayn. Sharciga xilligaa jirayna wuxuu ahaa Qaabiil inuu guursan karay gabadha la dhalatay Haabiil, Haabiilna u guursan karay gabadha la dhalatay Qaabiil. Balse Qaabiil waa uu diiday, maadaama gabadha Haabiil la dhalatay aysan qurxanayn, gabadha la dhalatay Qaabiilna ay qurxanayd. Labadoodana waxaa weynaa Qaabiil. Sidaa liajligeed Qaabiil xukunkii uu ka hor yimaaday, waa uuna diiday ilaa walaalkiis uu dilay. Waana dilkii ugu horreeyey oo ka dhacay dhulka korkiisa oo xaqdarre lagu dilay. Sidoo kalena waa jacaylkii ugu horreeyey ee qof loo dilay. Ilaa maalinkaa ilaa maantadana qof kastoo la dilo Qaabiil dembi ayuu ku leeyahay. Haddaba qisadeennan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qisada dhex madhay Haabiil iyo Qaabiil. Ee kusoo dhawaa saaxiibada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan. Fadlan intaana muuqaalka u gudubgelin, haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar. Ilaahay waxa uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala Xaawa iyo Aadam dhulka si ay u camiraan, halkaasna ay u beertaan, dhulkana ay u nadiifiyaan. Dhulka ayay deganaan jiray ayagoo faraxsan. Umuna Xaawa waxay dhashay laba ilmood. Labada ilmood waxay ahaayeen Qaabiil iyo gabar walaashiisa oo Haabiil ahayd. Saas bayna ku dhali jireen da' kasta. Haabiil iyo Qaabiil waxay ahaayeen laba qof oo walaalo ah. Da'dii ku xigtayna waxaa dhashay Haabiil iyo gabar ayaa dhalatay. Saas bayna ku dhali jirtay Umuna Xaawo. Haddaba Haabiil wuxuu gudagalay arigsi inuu raaco, Qaabiilna wuxuu gudagalay inuu beertiisa beerto. Sidoo kale labadii gabdhood way weynaadeen, wayna barbaareen, waxayna gaareen xilligii guurka ayay gaareen. Haabiil iyo Qaabiil gabdhihii waa loo guurinayey, balse kumay qancinin oo Qaabiil waa uu diiday walaashiis inuu guursado. Sidoo kale gabadhan waxay jeclayd Haabiil oo amarka Ilaahay bay qaadatay, balse Qaabiil waa uu diiday amarkii. Markasta Qaabiil wuxuu ahaa mid ku fikira dilka walaalkiis. Shaydaan baana waswaasin jiray una sheegi jiray inuu dilo Haabiil si uu guursado gabadha quruxda badan. Nabiyullaahi Aadam arrinkii markuu maqlay, xal buu u keenay labadii wiil walaalaha ahayd si aysan iskaga hor imaan. Wuxuuna qof kasta amray in ay sameeyeen qurbaan. Qurbaankan qofkii laga aqbalo ayaa gabadha guursanaya. Sidaas ayuu xukunkii noqday. Qaabiil waa uu soo kacay, wuxuuna soo qaaday waxa uu beeri jiray. Haabiilna wuxuu soo qaaday arigiisii mid ka mid ah. Meel bay dhigan, wayna ka tageen. Qaabiil subaxii dambe wuxuu soo kacay, wuxuu meesha dhigay iyadoo tabti u yaalaan oo angegay, cidna isa ka aqbalinin. Isla mar ahaantaas wuxuu ogaaday inaan cidna ka aqbalinin, halka Haabiil laga aqbalay qurbaankiisii oo xayawaankii uu meesha dhigay waa la cunay. Sidaas Qaabiil walaalkiis wuxuu ugu qaaday cuqdad, go'aanna wuxuu qaatay in uu dilo. Shaydaankii baana ugu sheekeeyey inuu walaalkiis ka guulaysto. Qaabiil wuxuu yimid walaalkiis Haabiil, wuxuuna ku yidhaahday, "Waan ku dilayaa." Si cad buuna ugu sheegay, balse Haabiil wuxuu ku yidhaahday, "Haddii ay disho, aniga gacmo kuu qaadi doono."
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Sidaas ayaan labadii wiil oo walaalaha ahayd cadaawad iyo isnacayb u dhex madhay. Mar kasta Haabiil wuxuu ahaan jiray mid walaalkiis adeeca, balse Qaabiil wuxuu ahaa mid ka hor yimaada talada waalidkiis. Aabbihiis waxa uu jeclaa Haabiil, maadaama Haabiil uu ahaa wiil aada dhuga nugul, siciidna ah. Qaabiil go'aan wuxuu ku qaatay dilka walaalkiis iyo inuusan ka labalabaynin. Shaydaankiis ayaana ugu sheekeyn jiray mar walba inuu dilo walaalkiis, maadaama gabadha uu la jeclaaday. Qaabiil wuxuu wareegaba wuxuu ka fursan waayey dilka walaalkiis. Sidii ayuuna sameeyey. Dilkaanina waa dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca koobka korkiisa, waana dilkii ugu horreeyey ee jacayl dartiis loo dilo. Qaabiil walaalkiis buu dilay, balse nadaamo iyo oohin ayuu la aqabsaday. Shaydaan ayaa hooswaasiyey. Markuu dilay oohin buu ku aqabsaday. Markuu aasi waayey, wuxuu arkay tuko meel cilaa taagan oo aasaya tuko kale. Sidii ayuuna go'aan ku qaatay inuu ku aaso walaalkiisa, maadaama markii uu horreysay uu garan waayey si uu u aasi lahaa walaalkiisa.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Qaabiil walaalkiisi Haabiil waa uu dilay, waa uuna khasaaray akhriya adduunba. Sidii buuna ku aasay, wuxuuna la istaagay catow iyo cabaad, maadaama uu walaalkii gardarra ku dilay, shaydaankuna uu qurxiyey. Markii hore shaydaan baa kula taliyey, markii dambena shaydaankii waa uga baxay, oohin iyo barar buuna qabsaday meeshii. Sidaas ayuu noqonayaa qof kastoo adeeca shaydaan kana taga amarka Ilaahay. Shaydaanku marka hore wuxuu ku amrayaa xumaantada, hadhowna wuu kaaga baxayaa oo wuxuu ku leeyahay: "Aniga miyaa ku amray?" Hadhowna waa ka shalaayi doontaa. Qaabiil walaalkiisi Haabiil waa uu dilay, dhulkiina keligiis ayaa ku noolaa, aakhriya adduunna waa uu cadaaban yahay. Iska ilaaliya walaalayaal shaydaanka adeecitaankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.